Madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ugu baaqay inay taxadar badan muujiyaan, maadaama dalkan Uganda ay ka dhici rabto doorashada madaxtinimada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Khaliif Maxamed, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay la soo xiriiraan haddii ay dhib la kulmaan.
Gudbino una gudbino ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Uganda kuna saabsan ammaanka. Waxaa bilowday waddankan campaign. Anagii Soomaaliya isku mid ka nahay oo 2021-ka ayuu wada dhacaya, laakiin campaignka hadduu bilaabmay waxaa kusoo dhex dhuuntay meeshaas tuugo badan oo Soomaalida hit and run ku sameyso, oo isku sheegeen in Soomaalida aan dollar laga weyneynin, aan laga weyneynin, moobiladooda ay qaali yihiin, isla markaasna original yihiin, laptopyada. Marka waxaan sameynay cabasha dowladda aan u cabanay. Dowladda markasta waxay leeyihiin proofkeena. Proofna waxaa ah reference numberka oo police postiga. Markaa report gareyso, haddii lagu caayo inaan report gareyso waay, haddii lagu dilo inaan report gareyso waay. Marka wax yar aan helnay, wixii aan la tagnay inay Soomaalida haddii xataa lagu caayo referencegaas aa haysato si ay beri noo caawinayaan. Marka waalid badanaa soo report gareeyay ilmahooda in wax lagala qabto.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka warhayaan carruurtooda.
Waxaa nagu soo dhow oona jira campaign doorashooyinka ayaa oo wadanka ka dhacaya fooda nagu soo hayo. Marka waxaa batay tuugadii ayaa waxa ay ka badatay xaafadaha, gaar ahaan aan degannahay. Marka waxaan rabnaa Soomaalida degan Uganda in dadka dhibka uu ku dhaco in ay la xiriiraan saldhigyada booliiska, haddii taleefon laga dhaco, haddii mobile laga dhaco, ayagana inay taxdiraan. Kadibna waxa waaye ay ka soo qaataan warqadda yar oo la yiraahdo reference number oo kiiska lagu fure gal dacaweydka, keeskoodan inay dabagalaan. Haddii ay u suurtagelaynin, annaga inay noo keenaan oo inaan ka kaalmayno. Waalidiinna la soo xiriira ayaa jira, ay leeyihiin ilmahayna ayaa waxaan ku aragnay baryahan inay la shaqeeyaan dadka aan wanaagsanaynin. Waalidiinta waxaan leenahay horta carruurtooda inay ceshidaan. Wixii ceshin waaye carruurtoodana waxa waaye in jaaliyadda ay la soo xiriiraan in gacan laga siiyo sidii.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.